Saraakiisha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa war ka soo saaray qaraxyadii saaka ka dhacay magaaladaasi.
Ciidanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliska, ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la rabay in gudaha loo soo geliyo magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, uuna ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay ciidanka ammaanku ku fashiliyeen bannaanka hore ee magaalada, kamana isa dhalan wax khasaare ah marka laga reebo dhaawac yar uu soo gaaray askartii ka hortagtay gawaaridan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ee caasimada ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadan.
Maantii taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maantay xalay shaqa ay uga guulaysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin, waxaa ka muuqda wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba. Labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guulaystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan uga guulaysanno. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inuu dhibka ku koobno.
Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana labadii bilood ee lasoo dhaafay laga hagayay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhigtay madaxiisa Abuukar Cali Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab.
Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhigay madaxiisa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Abuukar Cali Aadan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in loo baahan yahay macluumaad ku saabsan ciddii ka heesa inay la wadaagto. Abuukar Cali Aadan ayaa waxa ay ku sheegay inuu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab. Wuxuu dhowr sano ahaa taliyaha maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale hore usoo hogaamiyey garabka hubeysan ee loo yaqaano jabhadda ee Al-Shabaab. Maraykanka ayaa madaxiisa waxay duldhigeen abaalmarin lacageed oo gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ciddii xog ka haysa inay la wadaagto. Dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhiga madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaana ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda dalka, waxaana ah Al-Shabaab hadda markaas laga saaray deegaano badan iyo tuulooyin ka tirsan gobollada dalka. Gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana weli ka socda dalka, waxaana hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona diyaaradaha wax duqeeya ay qayb ka yihiin iyo sidoo kalente dadka deegaanka.
Hay-adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish.